Shantaayow kala kiciyey xaflad aroos, adigaadu ogsoonba inay been tahay. Abshirkaaraan ayaa waxaa dhaawac u geystay oo uu dhaawac kala kulmay kooxdii gaangiska. Maxaa yeelay baraha bulshada dadka joogo 70% daanyeero waaye. Yinka qaar Madiine iyo Kaaraan iyo Caligeydii loo soo diray qandaraasna ku soo qaatay inay labadaa degmo dadka ku nool ay dhibaateeyaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo xalay ilaa iminka taleefonaad fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa igu batay oo ku aadan war shiiqo waxaa kugu aamusiiyey. Waxaan rabaa inaan u jawaabo niman daanyeeraa oo baraha bulshada ku joogo khudbasiro, makri iyo sumcadileyn iyo been mideeda xataa cad oo naftooda xataa u muuqato inay been abuur tahay baraha bulshada ku joogo. Daanyeerka koowaad waa nin la yidhahda Sakariya Timacadde. Ninka labaadna waa nin la yidhahda Munasar. Daanyeerka saddexaad waa nin la yidhahda Dhagos. Dhagos wuxuu reer Muqdisho iyo dadka baraha bulshada joogo xalay iyo hamii shalay oo u jideeyey barnaamijkii Qaabiil. Maxaa yeelay Aadam calayhi salaam wuxuu dhalay laba wiil, labadaa magac bay kala lahaayeen, Haabiil wa Qaabiil. Qaabiil nin inkaar qabay oo inkaar qabaa oo hayro dhib ah oo saddex shay ka hor yimiday sababsaday ayuu ahaa. Marka koowaad xasad buu la yimiday oo wuxuu xasday walaalkii. Markii labaad qurbaankii la yidhi la baxa, kii ugu liitay buu la baxay. Bal waxaa la sheegaa sabuuladii uu bixinayay mid aada u qurux badan baa ka raacay, markaasuu kala soo baxaa la yidhi. Markii saddexaadna dil buu geystay, sida Allahu jala wacalaa suuratu lmaa-ida kaga hadlay, walaalkii buu dilay. Marka Dhagos been abuur oo aniga walaalkiisa uu igu sameeyey ayaa baraha bulshada la wareejinaya, ciwaankiisii iyo intii uu yidhi waxba laguma dirin. Maxaa yeelay baraha bulshada dadka joogo 70% daanyeero waaye. Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Suuratu Tawba aayadda 119aad. Allah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ittaquu llaha, alla ka baqa, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada. Waxyaabahana la faray waxaa ka mid ah runta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay Bukhaari iyo Muslim, calaykum bisidqi, laazima runta, fa ina asidqa yahdii ila albiri. Runta ou la laasimo oo ruuxu uu noqdo ruux runsheeg ah, qalbigiisa, lisaankiisa, xibnihiisu ay iswaafaqaan ayna isbaynin, waxay sabab u tahay qofku inuu ku hanuuno jidka wanaagsan. Wa ina albira yahdii ila aljannati. Markaad hanuunto birigu wuxuu ku soo dhammaanaa jannuu ku geenayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo la weydiiyey dadka waxa ugu badan ay naarta geeya, ay jaxiimo geeya, ay ku qadiya Ilaahay naxariistiisa iyo demidhaafkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi alfamu waalfarju, carabka iyo xibinta taranka. Waxaa walaalnimo maaha $30 iyo $50 inaad nin walaalka ah aada u sumcad dilayso ee aad tidhaahdid shantaayow kala kiciyey Xaflad aroos adigaadu ogsoonba inay been tahay. Tima caddaa soo haray wuxuu maalin hore wareejinayay guddoomiyihii degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa ciyaal kooxdii gaangiska, ciyaal weyre lama dhehe, ereygaa waa iska been bug waayo, waxba kama jiraan. Gaangiska, kooxda gaangiska oo magaalada Muqdisho dadka ku nool, gaar ahaan degmooyinka qaar Madiine iyo Kaaraan iyo Caligeydii loo soo diray, qandaraasna ku soo qaatay inay labadaa degmo dadka ku nool ay dhibaateeyaan, dhallinyartooda, haweenkooda, culimmadooda, macallimiintooda, maamulkooda ay sumcad dileeyaan. Ayaa wuxuu leeyahay Abshir Kaaraan ayaa waxaa dhaawac u geystay oo uu dhaawac kala kulmay kooxdii gaangiska. Markuu soo fadhiista shaashadana wuxuu iska dhigaa nin run sheegayo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaan kaa dabageynayaa, wax yar ila joog uu leeyahay. Waa daanyeerka koowaad ee baraha bulshada ku joogo been iyo fisqi iyo kala dil iyo faasiqnimo. Daanyeerka labaadna waa Dhogos. Baraha bulshada waxaan joogaa 1 sano iyo 7 maalmood, 1 sano iyo 7 maalmood. Dhagos anigaa odanimo ugu xishoonaya, walaalaa nahay, qaraabaa nahay, ehelaa nahay, cabsi ma aha. Ha loo geeyo warkaan, xaqiiqda rabaa inaan ii sheego, cabsi ma aha, cabsi ma aha, waa xurmo. Dhowr mar buu wuxuu isku dayey inuu igu furo mawjado waaweyn oo dagaal, anaa ka gaabsaday. Maqdacyadayduu qaada jiriyey wiilasha beejkayga gacanta ku hayo oo ah rag dhallinyaro ah oo aqoon leh, mahadiha ka gaartee, ayaa ka reebeen. Markii maqdacyadaydii uu qaada jiriye laga reebay, wuxuu igu bilaabay inuu ila dagaalamo. Laakiin waxaan dhahayaa, adduunka waxa Ilaahay bixiye waxaa ugu qaalisan walaalnimada iyo xushmadda. Islaamku aniga wuxuu iga reebay adiga Dhagos ah oo baraha bulshada khudbasirada ku joogo, ee maalinkaad baraha bulshada timida ilaa iyo maanta dadka maqdacyadooda iyo fiidiyadooda inata qaadata wax ka raadiyo. Adigu keena fiidiyo uu asaga gaar u leeyahay oo samaystay, ninka la leeyahay Dhagos soo tiriya ii keena, laba hayo. Wuxuu ka daba wareegaa habeen iyo maalin oo daba maraysta maqdacyada dadka koodaha u qaataa. Anigu Shantaay baraha bulshada khudbasiro kuma joogo, waxaan ku joogaa cod dheer iyo xayiyaan ku joogaa baraha bulshada. Maanta ilaa iyo maalinkan baraha bulshada kusoo biiray ee aan abuuray page-ka Facebooka iyo kanaal YouTube-ka, hal maalin maqdac qof kale ou leeyahay maanan qaadan. Hala raadiyo, hala raadiyo. Umana baahni inaan maqdac qof kale aan qaato, uma baahni. Waxaa kaloo laysoo diray xalay oo sidii aniga aan u maleeyahay ay dhacday. Nin baa wuxuu igu yidhi Cimraankii maalin hore aada u mahad celinaysay dagaalka lagugu soo qaado ku jiraa. Nin injineera oo reer Boosaasooda ay soo wacay oo aniga igu xiran. Waxaan ku yidhi Cimraan kama suurtowdo inuu aniga iyo qof Soomaaliya oo wax ka sheego. Sidii aniga aan maleyhayayna naqatay oo maqdici markii laysoo diray wuxuu yidhi marnaba ninkan Sheekh Shantaay ma aha. Cimraan waa nin odaya. Baraha bulshaduna waa laba seef, waana laba kafan. Qofka dadka marka baraha bulshada jooga wanaag ku jooga, nabadda ha laga shaqeeyo. Nin walba ninka kale sumcaddiisa ha ilaaliyo. Walaalkaa sumcaddiisa ilaali, sumcaddaada u ilaalinaya. Haddaad cid ku xadgudubto, xadgudubka aad dadka ku samaysaa lagugu samaynaya. Warka waran nin nimankaa waaweyn, saddexda daanyeer oo haddaan soo tilmaamay. Tima Cadde waa daanyeerka koowaad, Dhagos daanyeerka labaad waaye, Munasar daanyeerka saddexaad waaye.
Baraha bulshada waxay ku joogaan been iyo kidbi iyo faasiqnimo iyo waxaan Allah iyo rasuulkiisu ummaddan ay ka reebeen oo nahyiga. Shay kasta oo naar lagu galayay iyo shay kasta oo lacag laga sameeyo xaaraama way banaysteen. Hadday tahay hay-adaha amniga oo lagu duulo, hadday tahay madaxdoo laga been abuuro, hadday tahay nin taliyo saldhig oo hooshiisa haysto oo camera wiil yaroo magaalada Muqdisho amba ciyaal waaberiyo inta lacag loo soo taraaraxiyo la yidhahdo taliyaha sawir igaga soo xad. Wala fiirso. Xal aniga asaga waa wada hadalna Dhagoos, codkiisa waa haya, hadda iguma geynin inaan isticmaalo, laakiin markuu inkarimaad kadib aan isticmaalayna. Markuu inkaro wuxuu igu yidhi khaladka dhacay waxa waaye uri magacaaga meesha lagu qoray aniguna kuma qorin. Beejkiisa yaa la maamula, waa waxaan dhacayn moogtahay ya aniga beejkayga ciwaanka xataa anigaa ka mas-uula, qof kale mas-uulka ma aha. Waa war cad moogtaha oo ragninimo ah. Ciwaanka xataa lagu qoraayo aniga Shantaaya mas-uul ka ah, maadaama ay dad muslima oo ammaanada yaqaano oo in beejadka la maamulo amba la sameeyo ay gacanta ku hayaan oo aniga walaalaheeya igagana habboon, haddale ciwaanka iyo waxa la dhahayo aniga mas-uul ka ah, iyaga looma qabsanayo, mas-uulna kama aha. Sheekh Shantaay baraha bulshada intaa joogay baa weerar badan leegu qaaday. Waxaan rabaa inaan i xasuusiyo oo aan dib niyo xasuusiyo. Waxaa laygu soo dhisay haween. Dadka qaar khayr Allaha siiyo waxay dhaheen way muuqataa inay been abuur tahay. Haweeney siday bijiyo iyo leefleefow iyo basbaas $1.50 casiiriyaha kadib say iskugu daldalaysa barartay faaftay ay xayawaanad ah oo wixii lagu soo shubay yeelayso baa inta baraha bulshada la keenay waxay tihi Shantaaya caruur iga dhalay, biilkiina waa iga goostay, dhidid waaweynna waa ka socday. Mid kale haddana lasoo dhisay. Waxaa la igu soo dhisay oo waxyaabahan la yaaba ka mid ahaa niman dhalinyaraa oo kuwa godadka qoda ama fuundiga inta loo tegay waxay dhaheen iyagoo hooshii badiilkii iyo baaldigii wata, shaqadiina ay ka muuqata raadkeydii mindhaaw meel kale ay kasoo shaqeeyeen. Baa waxaa la yidhi yaa usoo shaqayseen? Markaasay dhaheen Sheekh Shantaaya maanta shaqo u qabanay, lacagtaynan waa nugu boodi. Waxyaabaha laygu sameeyey ka mid tahay. Waxyaabaha laygu sameeyey waxaa ka mid ah in gabdho aniga walaalahayga oo meel walba aan walaalo ku nahay inta baraha bulshada lasoo fadhiisiyo ay aniga iyo aflagaadeeyaan oo haddala haween ah. Wixii oo dhan waa lagu guuldaraystay. Laa budda likulli nicmatin xaasid. Waxaa lagama maarmaan ah nimco walba inay leedahay xaasid. Soomaaliduna waxay dhahdaa ninku markuuna cadow lahayn waa doqon. Kelimadeeda ugu dambaysa, dadka baraha bulshada joogo, qabiilku waa jiryaa, waan ku jiifanaa, adduunyada intaan joognana waa la noolaanaynaa, Ilaahay yaana jideeyey. Anugu qabyaalad kama hadlayo, qabiilaan ka hadlaya. Dadka Hawiyaha ee baraha bulshada joogo, walaalnimadeynaan ilaashano. Dad guddiya oo markaan isku dhacno na kala celiya aan samaysano. Rag walaalaha nahay, dadkii baraha bulshada nooga soo horeeyey Cabdulqaadir Boos iyo wixii lamid aha laga rabaa. Dadkan walaalaheena ee Majeerteenka markay isku dhacaan, oday waxaa u ah ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub yicowka la dhahaa, ninka Dhagoos la dhahaaya. Walaalnimadii iyo diintii iyo daacinimadii ayaan baraha bulshada ku joogay meel buu kaga dhacay. Haweeney caqli leh ha noqoto, gabar Hawiyaho caqli leh ha noqoto, midkaan waalan oo xataa joogo Guriceel fariina u diraya, magaciisa wuxuu ahay Tuxu, Tuxu xataa fariina u diraya maadaama uu nin Hawiyaha yahay.
Walaalnimadaan ilaashano. Aniga in lay sumcad dileeyo cid laga aqbalaayo ma jirto. Shantaay, in la sumcad dileeyo cid laga aqbalaayo ma jirto. Maalinkan baraha bulshada imidaana nii sheegay, baraha bulshada waxaan ku imiday tashi, iskama imaanin. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.